Dowlad asal ahaan ka soo jeeda Turki ee uu aas-aasay nin reer guuraa ah oo lagu magacdaro Ertuqral, kadibna uu ku wareejiyey wiilkiisii Cusmaan, isagana uu ballaariyey heer uu gaarsiiyey in dadyoogii Turkiyiinta ay dhahaan Imbaadooriyadii Cusmaaniyiinta. Dadyow ka soo ambabaxeen cadaadis ay imbaadooriyad kale ay ku haysay una imaadeen inay helaan xorriyad ayaa mar kale aasaasay in iyagu ay noqon karaan dowlad kale, meeshana ay ka saaraan imbaadooriyad kaloo xoog badan oo xilligaasi jirtay lagu magacdaro Saljukiyiinta. Tani waa qisada dowladdii xoogga badneed ee Cusmaaniyiinta, taa oo 600 sano uu jiray xukunkeeda. Imbaadooriyadii Cusmaaniyiintu waxa ay jireen ilaa iyo 600 sano in ka badan, waxayna noqdeen awoodda saddexaad ee Islaamka maamula. Waxaa ka sii horeeyey dowladihii Carabta iyo sidoo kale imbaadooriyadii Saljuukiyiinta oo ka soo jeeda Turkiga. Sidee bay ku colotay dowladdii Cusmaaniyiinta? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuuna la yimid diinta Islaamka, waxaa diinta Islaamka xukunkeeda qabsaday misna maamulay Beriga Dhexe ilaa iyo saddex imbaadooriyad. Haddaan ku hormarno midii koowaad, dowladihii Carabta. Muddo dheer buu taliska dowladda Carabta ku soconayay midnimo ay ka dhaxleen diinta Islaamka. Muddadaas dalalka Carabta iyo kuwo kale oo badan oo diinta Islaamka qaatayba waxaa ka dhexeeyey xiriir weyn oo xoojinayay awoodda diinta Islaamka iyo midnimada dowladaha Carabta. Waxyaalaha ka dhexeeya waxaa ugu muhiimsanaa dowladnimo, xukunka iyo faafinta diinta Islaamka. Nasiib darro, waxaa dhacday in midnimadii dowladaha Carabta iyo iskaashiga dadyowga Muslimiintu ay kala furmeen kadib markii ay iska hor imaadyo ka dhex dhaceen dadkii Carabta. Iska hor imaadka waxaa saldhig u ahaa isafgaranwaa ka yimid xagga xukunka iyo madaxtooyada dowladda Islaamka ee ay Carabtu hogaaminaysay. Halkaas waxaa ku baaba'ay midnimadii iyo isku xidhnaantii siyaasadda ee dalalka Carabta. Taasi waxay keentay in Bariga Dhexe ka soo baxday dowlad kale oo weyn oo la wareegta xooggii bariga, waxayna dowladdaasi caan ku noqotay imbaadooriyadii Turkiga. Markii hore Turkiyiintu waxay ahaayeen dadka la filiqsan oo ku noolaa dalalka Aasiyada, Turkistaan iyo Mongooliya. Turkiyiintu muddo dheer waxay daldalool ku imaanayeen Aasiyada Hoose, muddo kadibna waxay noqdeen dad halkaasi aad ugu soo batay. Dadyowga Carabtu waxay qabeen in Turkiyiintu daldoorsiga ku imaanaysay dalalka Islaamka ay yihiin dad calooshooda u shaqaystayaal ah, sidaa awgeedna way soo dhoweyn jireen si ay ugu dagaalamaan Carabta iyo diinta Islaamka. Isla marka laga bilaabo qarnigii 10aad, imbaadooriyadda ay lahaayeen dadka lagu magacaabo Mangooliyiinta ayaa cadaadis xoog leh kula kulmeen Turkiyiinta, gaar ahaan Turkiyiinta loo yaqaano reer Seljuuk, waxayna badankoodii u soo qaxayn Bariga Dhexe. Sidaa awgeedna Turkiyiintu aad bay ugu soo bateen Bariga Dhexe. Inkastoo Turkiyiintu aanay Carab ahayn, haddana markii ay muddo dheer dhex joogeen dadka Carabta iyo Islaamkaba, waxay noqdeen dad ay ku talaalmeen caadooyinkii iyo dhaqamadii Islaamkaba. Sidaa awgeed waxaa baaba'day fikraddii ahayd inay Turkiyiintu yihiin dad calooshooda u shaqaystayaal ah, waxaana bilaabmay in loola dhaqmo sidii dadyowga kale ee Muslimiinta ahaa ee ay dowladda Carabtu xukumaysay. Markii ay Turkiyiintu halkaas aada ugu soo bateen, gaar ahaan Turkiyiinta lagu magacaabo Saljuukiyiinta, ayaa waxay bilaabeen inay isbahaystaan, waxaana u suurta gashay inay noqdaan xoog weyn oo siyaasi ah. Ugu dambeyntii Saljuukiyiintii waxay samaysteen dowlad, taas oo ay awood ugu yeelatay inay gacanta ku dhigto xoogga Bariga Dhexe, taliskii diinta Islaamka iyo faafinteedii la wareegto. Soo bixidda taliska Saljuukiyiinta waxaa howl yareeyey kala daasanaantii dowladaha iyo dadka Carabta. Daawadahaygow, sheekada markay meeshan ay marayso, Saljuukiyiintu waxay ahaayeen kuwo Turkiyiin ah. Waqtiga ay xoogsanayaan ee rabaan inay la wareegaan maamulka Bariga Dhexana waa marka wadamada Carabta ama dowladaha Carabta uu ka jiro khilaaf isfaham waa.
Saljuukiyiintu waxay xoogga saari doontaa wixii laga bilaabay markani inay maamusho guud ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale ka qayb qaadato faafin diinta Islaamka, in iyadu dowlad ahaan ay u matasho, misena ay noqoto imbaadooriyad aada u xoog badan. Aan ku laabano 1055-kii ayay Saljuukiyiintu weerar ku soo qaadeen Baqdaad oo ka mid ahayd dowladaha iyo xarumaha Islaamka ee waaweyn, waynay qabsadeen. Marka wakhtiga laga bilaabo, dowladdii Saljuukiyiintu waxay noqotay imbaadooriyad weyn, xooggii iyo faafinta diinta Islaamkana iyaga ayaa la wareegay. Xukunka imbaadooriyadda Saljuukiyiintu aad buu u ballaartay, wuxuuna ku baahay dalalka Aasiya badankooda iyo dowladihii Badda Dhexe. Imbaadooriyadda Saljuukiyiintu oo wakhtigeedii ahayd hogaamiyaha diinta Islaamka waxay jihaadyo iskaga hor yimaadeen hogaamiyayaashii diinta Masiixiga, siiba labadii imbaadooriyad ay ahaayeen imbaadooriyadii Roomaanka iyo sidoo kale tii Griiga. Sababta ugu weyna ee jihaadyada keentay waxay ahayd iyada oo dowladaha diinta Masiixiga ku dhaqmayay doonayeena inay imbaadooriyadda Saljuukiyiinta ka dhacaan Daarusalaam ama Beytal Qudus, iyo sidoo kale waxay damacsanaayeen inay burburiyeen xoogga diinta Islaamka. Waxaa lagu soo weeraray keliya ma ahayn kuwa ka, waxaa jira sidoo kale dowlado Yurubiyaan ah ayaa waxa ay si toosa u soo weerareen dowladdii Islaamka ahayd sanad xilliga Saljuukiyiinta. Badankoodu ay isu gaashaanbuureysteen. Waxaa ku guulaystay imbaadooriyadii Saljuukiyiinta. Taasina waxay caddaynaysaa xoogga iyo nidaamka ay lahayd imbaadooriyadii Saljuukiyiinta. Inkastoo ay imbaadooriyadii Saljuukiyiintu ay xoog weyn yeelatay, aadna u ballaaratay, haddana umay suurtogelin inay waarto, waayo waxaa iyana ka dhex dhashay iska hor imaado la mid ahi kuwii Carabta. Imbaadooriyadii Saljuukiyiintu way kala daadatay, waxayna qarnigii 13aad bartimihiisii u kala baxday dhowr dowladood oo madax bannaan. Marka taariikhda halkani ay marayso, laga bilaabo xilligani waxaa soo bixi doona imbaadooriyadii Cusmaaniyiinta. Labadii kasii horeysay awood ee soo maamulay Islaamka waxaan usoo qaatay waxay ahayd in Cusmaaniyiintu aanan iska dhalan, laakiin ay ku timaada iyana sidoo kale dhaxal ay ka qaadan doonto boqortooyo kale oo horay u dhisnayd. Kalabaxa imbaadooriyadii Saljuukiyiintu wuxuu suurtageliyey inuu xoog saddexaad oo Islaam ahi ka dhasho Bariga Dhexe. Markii ay caddaatay inay awooddii Saljuukiyiintu aad u yaraatay, ayay niman kale oo iyana Turkiyiin ahaa hunguriyeynayay inay afgembiyaan taliska Saljuukiyiinta, halkaasna kula wareegeen taliska Bariga Dhexe iyo xukunka iyo faafinta diinta Islaamka. Dadkaasi Turkiyiinta ahaa taasi way u suurta gashay, waxaana ay sameeyeen imbaadooriyad aad u weyn oo la magac baxday imbaadooriyadii Cusmaaniyiinta. Turkiyiintaas imbaadooriyadda Cusmaaniyiinta abuuray waxay ahaayeen dad reer guura ah oo iyana ka soo baxay cadaadiskii imbaadooriyadii Mangooliyiinta. Dib aan ku xasuusiiyo, isla Saljuukiyiintu waxay ka soo ambabaxeen isla cadaadiskan ay ku haysay Mangooliyiinta bariga ay ka soo jeedeen. Waxaa kaloo ogaataa isla kuwa kani hadda curan doono ee Cusmaaniyiinta iyaguna ah inay ka soo ambabaxeen isla cadaadiskii ay Mangooliyiintu ay ku haysay, waxaanay isugu soo urureen Bershiya iyo gobolka Anatoliya oo ka mid ahaa imbaadooriyadii Saljuukiyiinta, oo iyagu ugu dambeynta ay la wareegi doonaan halkaas. Koox ka mid a Turkiyiinta halkaa imaanaysay uu hogaaminayay nin la oran jiray Ertuqral ayaa gobolka Anatoliya ka asaasay dowlad yar oo ay leeyihiin Ertuqral. Wuxuu ku dadaalay inuu dowladdii aada u ballaariyo oo marka ugu horeysaba Turkiyiinta oo dhan xukunkiisa hoos keeno. Taasi way u howl yaraatay, dowladdiisiina si deg deg ah bay u xoogeysatay. Dowladda Turkiyiinta ee uu aasaasay Ertuqral waxaa aad u sii ballaadhiyey wiil uu dhalay oo la oran jiray Cusmaan, iyada oo lagu maamuusay heerka sare ee uu Cusmaan gaadhsiiyey dowladdii uu aabbihiisii aas-aasay awgeed. Ayay Turkiyiintii imbaadooriyadii u bixiyeen imbaadooriyadii Cusmaan. Cusmaan wuxuu abuuray dowlad urur nidaamsan leh, dhidabo xoog waaweyn ah uu u qotomiyey Turkiyiintii iyo dadyowgii kale ee Muslimiinta ahaa. Wuxuu ku gubaabiyey Inay meel uga soo wada jeestaan cadowga diinta Islaamka oo uu ku tilmaamay diinta Masiixiga iyo dadyooga rumaysan, si ay imbadooriyadooda u ballaadhiyaan. Cusmaaniyiintu waxay markii hore isku dayeen inay dalalka Aasiyada Yar oo dhan imbadooriyadooda hoos keenaan. 1129-kii, oo ahayd waqtiyadii Cusmaan xukunka la wareegay, Cusmaaniyiintii waxay qabsadeen dowladdii Saljuukiyiinta. 1340-kii dalalka Aasiyada Yaryar oo dhammi waxay hoos yimaadeen suldaantooyadii Cusmaaniyiinta. Markii ay Cusmaaniyiinta u gacan galeen dalalka Aasiyada Yar oo dhammi, waxaa muuqatay inuu ka soo baxay xoog kii Carabta iyo Saljuukiyiintaba ka weyn. Cusmaaniyiinta waxa iyana u muuqatay inay abuuri karaan imbadooriyad dunida gees walba uga fida. Qorsheynta cusub ee imbadooriyadii Cusmaaniyiinta waxay noqotay inay weerar ku qaado dalal qaaradda Yurub ka mid ah, waanay ku liibaaneen. 1354-kii ayay markii ugu horeysay u tallaabeen dalka Yurub, wakhtigaas oo ay qabsadeen Gallipoli, waxayna halkaasi ka dhisteen qalcad aad u caan ah oo lagu magacaabo qalcadda Gallipoli.